Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale waana Zikriis. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay copy trading. Sidee loo sameeyaa copy trading? Haddaa rabtid inaad sameysid, waxaad tegeysaa Trojan, waxaa leedahay start. Markuu pagekan uu ku keeno, waxaa ka dooranaysaa copy trade meesha ay ku qoran tahay. Tusaalahan waa taabanaysaa, meeshaanet ayuu ku keenaa. Marka waxaa rabtaa address cusub inaad copy gareyso, new ayaa leedahay. New markaad taabatid, wuxuu ku keenaa meeshaaneeti. Tusaalahaan tag. Tag maxaa waaye? Magaca qofkan dhahnay magac u sameeyay. Waxaa dhihi karnaa tusaalahaan good trader, macnaa qof oo trading ku fiican magaciisa waaye. Okay, good trader aan dhahnay. Target wallet, waxaa rabnaa qofkaaseyt oo anaga aan copy trade gareynayno walletkiisi. Target wallet ayaa dhaheynaa meeshaanit waa. Marka addresska qofka ayaa inta gelinaynaa. Addresska inta kasoo qaadaa qof haddii taqaanid ama address oo public aad aragtid ama dad tradingka ku fiican tusaale ahaan, dadkaasit ayaa copy garey kartaa. Addresskood ayaa taabanaysaa. Addresskood waa kana. Waxaa leedahay marka addresskanit ayaa rabaa inaa copy gareeyo. Tusaale ahaan dib haddaa u noqono, dib haddaa u noqono, midkanit camal aa rabnaa inaa oo copy trade gareyno. Waxaa leenahay top traders. Waxaa fiirinaynaa dadka ugu tradingka fiicnaa oo lacag fiican ka sameeyey. Dadkanit ayaa rabnaa marka inaa copy gareyno. Kadib waxaa meeshaanit ayaa imaanaysaa, geedaanit ayaa taaban calaamadaas oo transactionka. Wuxuu kutusinaa qofkanit transactionka uu sameeyey. Kadib markers ayaa taabanaysaa, wuxuu kutusinaa wallet addresskiisa. Kadib waxaa waaye copy ayaa leedahay. Meeshaanit ayaa imaanaysaa, tag magac ayaa u sameynaysaa, target walletna walletkiisa ayaa meeshaanit gelinaysaa. Saa ujeedin hadda waxaa waaye magaciisa waxaa la yirahdaa good trader, wallet addresskiisna waxaa waaye midka hadda aniga aan geliyey. Saa ujeedin hadda waxa uu samaysan yahay 1% waa 100%. Hadii waxaa ka dhigi karaa tusaale ahaan 0.5 waa ka dhigi karaa. Hadda mar walba qofkaasi oo trade u galaya boqolkii 0.5 oo Solana ah ayaa la trade qaadanaa. Copy sell waxa waaye asiga haddii gado, anigana waa ii gadaa. So aniga ina active aan ahaado dhamaliiro botkanet ayaa shaqeynaya. Qofkaasi trade hadduu qaato, anigana waa la qaadanayaa. Haddii copy sell maya aan dhaho, waxaa laga wadaa marka ase markuu iska gado, anima ii gad maayo. Laazim ani inaa imaado waa fiiriya sicirka, haddii oo ku qanacsanahay inaa iska gado. So buygaas, sellgaas sidaasayt ayaa ku dhaafi kartaa. Kadib waxaa waaye sidaasayt ayaa qofkanit basically ku macnaha copy trade gareynaysaa. Kadib waxaan leenahay added oo ku darnay hadda. Soo ujeedin waa kana. Haddii aniga aan rabo midkanet inaa istaajiyo, waxaa leeyahay pause all. Pause all waxaa laga wadaa macnaha kulli wada istaaji. Soo ujeedin waxaa waaye wallet addresska waa kaasi, magaciisa waxaa la yidhahaa good trader. Saa ujeedin midka oo cagaarka waxaa laga wadaa is active, macnaha wuu shaqeynayaa. Midka kale oo orangiga ah paused ayaa laga wadaa. Haddii rabo inaa istaajiyo, waxaa dhihaa pause all. So copy trading wuu istaagaa. Haddii laakiin active aan ka dhigo, wuu shaqeynaa. So waa intaas keliya. Hadduu cagaar uu yahay, wuu ku shaqeynayaa. Haddii oo waxa uu ku yahay uu ku daaran yahay ee cagaar, haddii orange uu yahay, uu dansan yahay. Waa intaas keliya. Hadda trade qofka hadduu uu qaato, haddii active gareysid, adigana waa la qaadanaysaa. Haddii rabtidna waa jooji kartaa. Tusaalaan good trade ayaa taabanaa. Saa ujeedin hadda waxaa waaye copy walba asiga uu qaato, anigana waa la qaadanaa. So back ayaa leenahay. Waxaa arki karnaa inuu copy trader xogtiisa iyo wixiisa meeshaan copy trader wax walba okay waaye. Haddii rabno paused waaye, waxaa ka dhigaynaa active. So haddii back aan dhahno hadda, so wuxuu yahay active. Trade hadduu asi qaato, anaga waa la qaadanaynaa. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.